Waxa aan la iloobeyn sidaad noogu timid iyo sidaad nooga noqotiyo isa sii ruxaagii FC bareeja Juve oo score bareejo ah wada. Sidoo kale Haaland oo soo galay kaalinta 10aad, Kevin De Bruyne oo isaguna kaalinta shanaad soo cidhiirsaday. Naadiga Gunners, Arsenal oo ah kooxda keliya calanka u sida markaa horyaalka Ingiriiska. Warar kaloo xiisa badan barnaamijkeena kusoo dhawow. Hanad Aadam YouTube-ka channel aad iska leedihiin idinku. Intaynaan u gudagelin, subscribe haddaad nagu cusub tahay, haddii kalena like and share. Naadigii Barcelona ayaa waxaa laga hayay sanad dhan, waa ilaa berigii Inter Milan ay reebtay PSG. Annaga ha naloo ballamiyo kooxdan loo taaglaya, annagu aanu saragno kubadda iyada hay sarkaan. Bedriyare shalayto wuxuu lahaa naadiga ugu wanaagsan dunidaanu nahay, ka joogaba intaa la lahaa. Laakiin iyada oo PSG ay ka maqan yihiin shan ciyaartooy oo starting up lineka raggii safka hore ahaa, waxa weeyaan Marquinhos, waxa weeyaan sidoo kale Joao Neves oo isagu marka hore shaxda uu ku qornaabee iskulaylintiibuu dhaawacmay, waxa weeyaan sidoo kale saddex nin oo weerara oo weerarkooda ugu khatarsanba, Cusmaan Dembele, Kvaratskhelia iyo sidoo kale Desire Doue, shantaasiba iyagoo maqan yihiin oo weliba garoonkii la joogo iyo dhulkii naadiga Barcelona ayay PSG dhagaha ka tuntay, kubadna ay bartay, pressure iyo kubad iyo natiijo iyo performance intaba ay isugu dartay, taasoo Barcelona aan mar dambe laga maqlayn siday u badan tahay PSG ha naloo ballamiyo. Wixii laga hahayey way arkeen, halkaasoo naadiga PSG ay yidhaahdeen: "Waxaanaan iloobeyn sidaad noogu timid iyo sidaad nooga noqotiyo isa sii ruxaagii Barcelona." Maxaa marka hore kaa soo horeeyey? Si kastaba naadiga PSG oo iminka anigu aan aaminsanayba naadiga dunida ugu adag waqtigan la joogo inuu yahay, marka la eego team work u dheelayaan ciyaartooy, way adag tahay shan ciyaartooy oo asaasiya koox ay ka maqan tahay oo haddana sidaa u dheelaysa aan ka ahayn naadiga PSG. PSG waa ilduufi kartaa habeen iyo laba, laakiin PSG waa kooxda waqtigan la joogo dunida ugu adag, anigu sidaan aaminsanahay, marka la eego ciyaartooyda jooga ee aan kala dhicin ee lacagta badan la geliyey iyo sidoo kale tababaraha Luis Enrique oo taatikadiisu inaba aanay caadi ahayn. Waryaa, Barcelona markay kubadda lugta ku dhigto, ciyaartoy Barcelona uu kubadda qabto, afar nin baa hortaagan oo PSG ah. PSG siday uga soo saarayso kubadda dhanka goolahooda, haddii pressure xataa la saaro, build upka siday usoo sameynayaan, xagga dambe kubadda uga soo yabyabayaan, uga soo dhisayaan ayaan inaba caadi ahayn. Naadiga PSG kubadi waa u fadhidaa, hadday taataabashatay, haddii marka laga hayo pressure ay tahay, haddii maxaa ku dhahay markay kubadda hayaan individual performance ay samaynayaan ciyaartoyda, waxaan loo yaqaano numerical superiority oo ciyaartoygoodu midh iyo lababa ka tegayo, hadduu yahay ilaa kuwa daafaca Nuno Mendes, Barcola oo na ilowsiiyeyba Cusmaan Dembele iyo Duwiye kafaarihii maqnaaba. Si kastaba naadiga Barcelona ayaa 2-1 lagaga badiyey oo naadiga PSG kaga badiyeen. Barcelona iyadaa goolka ku horeysay, comeback ayaa dabeetana lagu sameeyey, halkaasoo Barcelona goolka uu u dhaliyey kubad qurux badan oo ay kasoo wada shaqeeyeen markaa si team work Lamine Yamal to Pedri, Pedri to Rashford, Rashford deetana Ferran Torres, Ferran Torresna si fiican uu dhamaystiray markaa. Balse maxaa ka dambeeyey intaa kadib? Waa lagala wareegay kubadda Barcelona, halkaasoo Nuno Mendes halaq. Haddii gurigiina aad aragto qof madow oo hor ordaya, hanixin, maaha tuug, waxa weeyaan Nuno Mendes oo kubad isagii kuundaysariyanayaan oo ku socda markaa dhanka iyo goolka Barcelona, hawl kalu u socdaaye, hanixin. Si kastaba Nuno Mendes wuu baray mar kasta dunida, waa baraa ninkaasi inuu ka mid yahay daafacyada dambeedka ah ee naadiga bidix ee naadiga markaa waqtigan iminka dheela. Nuno Mendes iyo Lamine Yamal laba jeer oo ay iminka ugu dambeeyey iska hor yimaadeen, labada jeerba soo ma ogid inuu Nuno Mendes noqday man of the matchka, hadday noqoto tii qaranka Portugal iyo Spain iyo tii xalayto markaa PSG iyo naadiga Barcelona. Nuno Mendes ayaa markaa goolka bareejaha sameeyey, kaasoo kubad qurux badan oo macnihi speed badan uu macnihii ordayo u keenay Mayulu, yarka yaree da-da yar, kaasoo isaguna si wacan u dhammaystiray. Caawo aad waxa ula sii degay Barcelona ka Hindiga u ege Gerard Martin la idhaahdo, waaba laiska ag marmarayay, halkaasoo markaa goolkii bareejaha uu ka dhaliyey. Kii labaadna sidaas leeg waxaa ka dhaliyey ninka loo yaqaano Ashraf Xakimi baa soo dhigay kubadda, Ramos baa ka dhaliyey. Markaa Ramos.
Weeraryahankooda kaasoo inta badan kaydka fadhiyaba ayaa isagu Bedriyare u jawaabay oo yidhi, markii Bedriyare yidhi kooxda dunida ugu wanaagsan baanay, misuu deetana lagu yidhi ka waran kooxdii dunida ugu wanaagsanay suu sheegayay Bedri, wuxuu ku jawaabay markaa gameka markuu dhammaaday: wixii hadal waa hadal, wixii laakiin wanaagana garoonkaa lagu muujiyaa, isagoo Bedri markaa u sheegaya oo ku dhaga hadlaya. Si kastaba naadiga Barcelona kubad iyo natiijaba waa lagaga gacan sarreeyey PSG. Argagax weeyaan. Mar dambe Barcelonay ma laydinka maqlayaa? Noo ballamiya PSG mooyi. Ma dee laga yaabaa inaad iminka aad cadhaysantood soo tidhaahdo haa noo ballamiya, laakiin ka joog, mar kale ha isku ballansanina PSG. Haddii sanadkii horena Ilaahay finalkiidi kala duway, falilaahi alxamdu dhaha. Si kastaba naadiga PSG oo shantaani maqan yihiin ayaa ka badiyay markaa naadiga Barcelona, kuwaasoo noqday naadiga labaad ee ugu badan ee Barcelona ka badiyey Champions League intii magacaa loo bixiyey. Kooxda ugu badan ee ka badisay Barcelona waa Bayern Munchen oo 10 jeer ka badisay, sidoo kale PSG oo lix ka badiso kooxda labaada. Labada kooxood ee ka dambeeya waxa weeyaan Chelsea oo afar jeer ka badisay iyo AC Milan oo afar jeer ka badisay Barcelona intii Champions League. Afartaa kooxood baa ugu badan oo garaacay markaa Champions League. Si kasta intii Champions League loo bixiyey weeyaan magacan Champions League. Si kastaba hard luck mise bad luck baan idhahdaa, waayo hard luck waxaa la idhahdaa kooxdaadu markay si wacan u dheesho balse aad natiijadii lagaa sarreeyo, laakiin haddii natiijiyo performance lagaa sarreeyeyba dee bad luck waxaan ahayn malaa meesha ma taalo. Taageerayaasha PSG hadday jiraanbe iyagana congratulation bay leenay. Kubadu waa dheeleen oo sidoo kale waxay ka mid yihiin kooxaha labadii gameba badiyey oo lix dhibcood leh. Wareegii markaa waa dhammaaday ee wareegii labaad waa soo gabagaboobay oo xalaa geemamkiisi ugu dambeeyey la dheelay, halkaasoo naadiga Arsenal oo iyagoo calanka u sidaan horyaalka Ingiriiska ay yihiin kooxda keliya ee ku jirta labadii gameba badisay kooxaha horyaalka Ingiriiska ka yimi. Shanta horyaal ee waaweyn mid walba hal koox baa laba jeer badisay. Isbaanishka Real Madrid baa badisay labadii jeerba oo lix dhibcood leh. Jarmalka Bayern Munchen baa labadii jeerba badisay oo lix dhibcood leh. Sidoo kale Faransiiska PSG baa labadii jeerba badisay oo lix dhibcood leh. Talyaaniga Inter baa labadii jeerba badisay oo lix dhibcood leh. Horyaalka soo hadhay waa kee? Waxa weeyaan shantii horyaale ugu waaweynaaba ood iga haysaan. Ka Ingiriiska Arsenal weeyaan oo iyaduna lix dhibcood leh, taasunbaa labadii jeerba badisay. Koox lixaad baa jirto iyo labadii jeerba badiyo, Karabakh. Kooxdaasi mooyi yaryar cidda ay seleen garan maayo. Karabakhe, Karabakh waxaabay maraysaaba hogaankiibay ku haysataaba shantii horyaale waaweyn kooxihii ka socday, iyadaa ku lixa oo labadii jeerba badisay. Karabakh gobolkaa waad garanaysaan baan u malaynaya, wararka waa ku maqli jirteen xilligii ay Armenia isku haysteen Azerbaijan. Si kastaba gobolka Karabakh oo weliba muslima oo dad muslimi ku nool yihiin ayaa iyaguna ku jira kuwa hogaaminaya oo lix dhibcood leh. Arsenal oo Bukayo Saka soo laabtay oo gool ku shubay oo beryaha isla'aa intii uu dhaawaca kasoo noqday, iyo sidoo kale Martin Odegaard, ninkaasoo in badan aan dhaliilayay, laakiin geemamkii ugu dambeeyey, labadii game ugu dambeeyey ugu wanaagsanaa, gamekii horena wax badan ka bedelay ee uu bedelka kusoo galay horyaalka, gamekii xalaytana wuxuu sameeyey waxaabuu ahaabaa man of the matchka ninka loo yaqaano Martin Odegaard. Martinelli ayaa markaa saddex gool malaa maraya Champions League iyo laba gool oo uu caawiyey, shan malaa gool ayuu labadii iminka gameba uu ka qayb qaatay. Martinelli waa u fadhidaa mise saddex buu ka qayb qaatay? Statsku waa iga yara kala maqanyo, inta badan laptopna isma hordhigo, wax ma ka eegeega ma ogtay. Si kastaba Martinelli iyo Bukayo Saka ayaa labada gool u kala dhaliya. Arsenal waa naadiga keliya ee Ingiriisa ee lixdii dhibcoodba tirsaday. Ku darso halka Liverpool iyaguna ka yihiin naadiga keliya ee laga badiyey horyaalka wareegan kooxaha Ingiriiska. Lix kooxood baa Ingiriiska ka socdo. Tottenham way baraajaysay, Chelsea way badisay, Arsenal way badisay, sidoo kale Newcastle way badisay oo afar baabay dhiibeenba maanta. Ninkii Gordon ayaa laba gool dhaliyey, championka laba gool ciyaartoy u dhaliya Newcastle 2000 xillimaa ugu dambeeyay onkiiya miyay ahayd mise 2005kii bay ahayd, xilli 5kii meelahaas ahayd xilligii uu joogay Patrick Kluivert, ciyaartoygii hore Netherland iyo Holland, waxaan ujeedaa Barcelona ayaa ugu dambeeyey. Gordon baa rikoorkaa jabiyey oo laba gool u dhaliyey. Sidoo kale Sandro Tonali, yarkaan anugu kaba taageeraba naadiga Newcastle, oo goolka koowaad ugu furay, waa Milanesta hore, sababta aan ku taageero kulley waad garanaysaane. Afar bay markaa iyaguna ku badiyeen. Kooxii Ingiriiska wax badiyey iyo wax baraajeeyey unbay haayeen marka laga reebo naadiga Liverpool oo iyaga wareegan laga badiyey. Si kastaba, congratulation baa leeyahay taageerayaasha Gunners inaad weliba calankii horyaalka wadaanoo lix dhibcood aad shaqaysateen, alcalaama alkaamila, idinku 100% imtixaanka labadaa wareegba aad baasteen. Congratulation baan leeyay. Dhankaa iyo Talyaanigii waxaa ka dhacday ciyaari dhanka Juventus iyo Villarreal oo 2-2 iyaguna galay. 2-2 ayay Juventus iyo markaa Bayer. Waa ciyaartii afraad ee Juventus ay bareejeynayso weeyaan horyaalka laba ah iyo laba championka ah. Kasoo bilow ciyaartii Dortmund ee 4-4-ta kusoo dhamaatay. Horyaalka waxay la kala dheeleen Verona iyo sidoo kale Atalanta oo ay gool gool iyo 0-0 la galeen. Sidoo kale waxay la bareejeeyeen oo 2-2 la galeen ciyaar aada u xiisa badnayd Villarreal, oo marka hore intay Villarreal gool ku horeysay, hase yeeshee gool qurux badan Gatti oo bicycle kick ka dhaliyey, haddana ay ka labeeyeen oo Conceição yaraa ka dhaliyey, balse aakhiru daqaa'iqii baa lagaga cararay iyagana oo 2-2 lala galay. Bareejaha naadigan Juventus la idhaahdaa waxay ka biishaanba caruura iyo faamiliya baan is idhi. FC Barejo ayaanu bixinayaa, Sayidatulcajuus oo lady waa laga bedelayaa wixii dambe. Bareejahaas iyadu 90-kaba ay ku jirtaa. Wareega soo socdana AC Milan bay la leedo. Kolley bareejahaasay kusoo talagelaysaa, laakiin Milan sanadkan waa miisaanka culus sidaan aaminsanahayo, waa cabsi iguma jirto, inkastoo ciyaar classic aatoo de ciyaar weyn ay tahay oo aan la saadaalin karin. Si kastaba, Man City ayaa iyaguna badiyey, yaan odhana bareejeeyey, 2-2 la galay naadiga Monaco. Monaco haddayn xasuusataan 17kii 16kiibuu malaha waa kuwii championka ka reebayay. Gamekaas ay soo xasuusiyeen caawa gamekii Kylian Mbappe hamiyaaweba sanadkaa waa kaga dhaliyay iyo Falcao iyo nimankaasaa galay. Ciyaar 5-3 ku dhammaato aad u xamaasad badnayd baa jirta. Nooca nooceedii bahal wada xamaasada ayay 2-2 la galeen caawa naadigii Paris Saint Germain, waxaan ujeedaa Man City. Man City oo Erling Haaland goolasha u dhaliyey, labada goolba isagaa u dhaliyey, kaasoo noqday markaa ciyaartooyga 10aad soo galay kaalinta 10aad ee 10 top 10ka Champions League ugu goolasha badan leh. Maxamed Salaax ayuu goolashii la sinmay, laakiin waxaa cajiiba in Maxamed Salaax 52 gool uu leeyahay 100 iyo dheeraad match oo uu dheelay, halkuu kani 50 iyo 50ka gool uu soo gaadhay 52 gool laba match oo keliya oo uu dheelay. Markaa ninka loo yaqaano Haaland intuu dheeliyay intuu dhaliyayba waa isleegyihiin, waa goal machine ninkaasi, kaasoo weliba yidhi halfkii dambe inaanan goolal badan dhalin ayaan aad uga murugeysanahay, halkaasoo gool qurux badan uu dhaliyey. Goolka markaa uu Gvardiol tuuray, uu deetana isaguna goolwadaha kasii dulqaaday. Erling Haaland sanadkan waa kacsan yahay, dhan walba goolashii waa tirsanaya isaga laftiisu, daaficii unbaa kooxdii kusii daayay mooyaane. Walow goolka laga dhaliya bareejaha ah uu Dier, waynu garanaynaa, way is yaqaanaan kooxahan Ingiriiska, Dier, Eric Dier, kaasoo uu sheegay Bernardo Silva, waan naqaanaa buu yihi Eric Dier wuu dabaalan jiray garoonka mar walbo, saasuu isku tuurtuuraa, ayuu penalty iyo waxaa u raaraadiyaa, nin aan isku cusubnay maaha ayuu Bernardo Silva lahaa. Goolkaasoo muran badan dhaliya, hase yeeshee murankii waxaas waa iska hadhaane. Maxaad qaadatay? Waa dhibic iyo dhibic inoo kala dhufta, halkaasoo Paul Pogba uu caawa daawanayey, in yarina uga hadhay mar kale inuu saaxirkaasi garoomada kusoo laabto. Si kastaba, naadiga Man City iyo waxay ku kala tegeen markaa 2-2 naadiga Monaco. Dhankaa iyo haddaynu eegno kooxi yaryaraa oo iyagu badankoodii iyaga laftoodii, Dortmund baa kamida oo seasonkan horyaalkiina kacsan, championkiina kacsan, afar bay dhiibeen iyaga laftoodu. Sidoo kale championkii iminka wuxuu marayaa in rag waaweyn oo xataa kooxahoodii kasoo wareegay, laakiin saasay tahay haddana almacdan al asli, macdanta dhabta ahi ma duugowdee, maartaa dalluuntee, asal dahabiyaanahay ayuu taagan yahay ninkii Kevin De Bruyne, kaasoo soo galay kaalinta shanaad ciyaartoyda ugu badan ee caawiyey, assist dhiibay Champions League ilaa qualificationka marka la isku soo daro championka, halkaasoo ay ka horeeyaan keliya afar ciyaartooy oo keliya ka horeeya, waa Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, ninka loo yaqaano isoo garo Neymar, iyo sidoo kale waxaa ka horeeya baan filayaa Di Maria. Afartan nin ayaa ka horeeya. Ka shanaad ayuu soo galay isagoo halkaa Giggs iyo soo weydaartay niman ay Ryan Giggs iyo kamid yihiin Thomas Muller. Si kastaba, Kevin De Bruyne kooxdiisii oo Napoli ahayd way badiyeen, halkaasoo weliba dagaal badan adagi ka dhacay gameka horteed. Magaalada Napoli waa magaalooyinka ugu dhibaatada badan leh oo koonfurta Talyaaniga ku yaala, qumaamat aljunuuba bay u yaqaanaan qashinka, way caayaan Talyaaniga kale, laakiin rag adag baa ku Nool Napoli, halkaasoo ay dhimbiile ka duuliyeen taageerayaashii naadigay la dheelayeen markaa oo Sporting Lisbon ahaa. 2-1 bay ku badiyeen. Hojlund ayaa labada gool u dhaliyey. Gool ka mid a De Bruyne baa si qurux badan u caawiyey, kaasoo kaalinta shanaad soo geliyey ciyaartooyda ugu badan ee caawiye markaa assist dhiibay Champions League, halkaas oo Kevin De Bruyne uu leeyahay "Skensia waan soo socdaa." Talo Man City ma ku aadinaa? Waynu eegi doonaa, waa kuwiis arkaybe, laakiin mar kale baan sheegaya round 16 iyo meelahaas. Si kastaba, naadiga Napoli iyagana waa badiyeen. Hojlund iyo Kylian Mbappe iyo ninka loo yaqaano yarkii Norwijiga ahaa ee labada xalay dhali, habeen hore dhaliyey isaguna, Jens Petter Hauge ee Tottenham ka dhaliyey. Ciyaartooydaasa u tartamaya markaa player of the week. Waynu eegi doonaa cidda qaadata. Si kastaba, geemamku waa sii adkaanayaan naar naar. Cid awood sheeganaysa Yurub way yar tahayo, kooxihii way isku soo wada awood dhowaadeen. Waynu eegi doonaa, laakiin kooxda keliya ee ilaa hadda baarka fidhanaysa ee ugu sii sarraysa la aaminsan yahay inay kooxdaasi awoodeedu banaanka tahay waa PSG, waa Paris Saint Germain, oo laga yaaba inay markeedii labaad Champions League ku ceshato. Waynu eegi doonaa, wax weyn maaha, tiim adag oo wanaagsan bay wataan. Si kastaba, wararkan iyo warar ka badanba, dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Subscribe, like and share. Hanad Gangis, salaamullah.